Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Tuulo tuulooyinka ka mid a waxaa ku noolaa wiil yar oo aad u caajis badnaa, wuxuuna caan ku ahaa inuu iska ciyaaro oo waxba korka iska saarin. Waxbarashada aad ayuu ugu liitay, waqtigiisa inta badan wuxuu ku lumin jiray waxyaabo aan faa'iido u lahayn. Waalidka dhalay wiilkii mar waliba way waanin jireen, waxay u sheegi jireen, laakiin wiilkii waxba kama soo qaadi jirin, wuxuuna iska wadan jiray ciyaartiisa. Maalin maalmaha ka mid ah tuuladii waxaa imaaday nin da' ah oo xikmad iyo caqli Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Ninkii odayga ahaa inta badan labadaas sifo wuxuu adeegsan jiray inuu dadka mashaakilkooda u xalliyo. Aabbaha wiilkii dhalay markuu maqlay arrinkii odaygii, wuxuu go'aansaday in wiilkiisa u geeyo odaygaas xikmadda badan haddii uu waanadiisa wax ku qaadanayo. Aabbihii ayaa soo raadiyey wiilkiisii yaraa, wuxuuna ugu tegay asagoo keligiisa meel ku ciyaarayo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wiilkaygii weyna keen, waxaanu aadaynaa oday xikmad badan ee tuulada imaaday. Wiilkii yaraa ayaa dhahay, aabbo, waxyar isug, ciyaarteedaan dhammaysto. Aabbihii ayaa ku dhahay wiilkii yaraa, aabbo, ina keen, odaygaan kuu sheegayo agtiisa waxaa yaala alaabo badan oo lagu ciyaaro. Aabbihii ayaa soo kaxiyey wiilkiisa yaraa, wuxuuna u geeyey odaygii xikmadda badnaa, wuxuuna ka codsaday inuu wiilkiisa waaniyo waxna u sheego si uu isaga daayo ciyaarahan iyo waqti lumiska. Ninkii odayga ahaa markii loogu sheekeeyey qisadii cunugii yaraa iyo inuusan rabin waxbarashada, inuu jecel yahay inuu iska ciyaaro, wuxuu fahmay dhibka haysta wiilkii yar. Kadib boorso uu watay wuxuu ka soo saaray saacad xilli hore la isticmaali jiray. Saacaddaas oo u samaysan sida tan hadda meeshan kaaga muuqata. Waa sida dhalo laga buuxiyey caro, marba dhinac faaruqa, dhinac kalena ciiday ka buuxdo. Mar walbo saacadda dhinac loo rogana dhinac kale ay noqonayso mid maran. Odaygii ayaa ku dhahay wiilkii yaraa, saacaddaani waxay ka dhigan tahay cimrigaaga. Xabad kastoo caradaan ahna waxay u dhigantaa hal sikin oo noloshaada ka mid ah. Wiilkii yaraa ayaa saacaddii qabsaday, wuxuuna u gudagalay inuu si degan oo taxadir leh u fiiriyo. Kadib ayaa odaygii ku dhahay wiilkii yaraa, waxaan kaa rabaa inaad sawirato halka xabo cara ah ee saacaddan ka soo dhacda inay ka tarjumayso fursad adiga kaa luntay. Mar waliba aadan iskuulka aadin, mar waliba aadan casharada aqrin, mar waliba su'aalihii lakuu soo diray aadan ka jawaabin, waxaad luminaysaa hal xabo oo cara ah.
Taasoo micnaheedu tahay inaad
luminayso daqiiqad ka mid ah cimrigaaga oo aanan dib dambe kugu soo laabanayn. Wiilkii yaraa wuxuu dareemay nolosha sida isaga u moodayay inaysan ahayn. Markaas ayuu u soo jeestay inuu maqlo kelimad weliba uu ninka xikmadda badan ku dhahayo. Intaasi kadib odaygii xikmadda badnaa ayaa ku dhahay wiilkii yaraa, wiilkaygiiyow, wakhtiga waa hadiyad aad u qaali ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey. Midna ogow, wakhtiga qofna ma sugayo. Daqiiqad kasta oo kusoo marta waa daqiiqad aan dib dambe kugu soo noqonayn. Haddii aad sidan kusii socotana oo wakhtigaaga iska lumiso, maalin maanta aan ahayn ayaad ka shalaynaysaa.
Maalinkaasna waqtiga kaa lumay ma kuu soo laabanayo.
Wiilkii yaraa ayaa dhahay, waan fahmay, laakiin sideen ku bedeli karaa caadooyinkayga xunxun, wakhtigaygana aan ugu faa'iidaysan karaa? Ninkii xikmada badnaa ayaa dhahay, isku day inaad aroortii xilli hore soo kacdo inta aysan qoraxda soo bixin, maalinkaaga aad ku bilowdo xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadibna aad tukato salaada subax, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido, adkaarta aad akhrisato,
kadibna inaad samaysato jadwal, jadwalka aad samaysatayna si nidaamsan inaad u fuliso,
kadibna aad Ilaahi subxaanahu wa tacaala tala saarato. Odaygii ayaa ugu daray, wiilkaygiiyow, mar waliba xasuusnow, naftu waxay u baahan tahay in lala dagaalo, in lala tartamo, in la dhiirigeliyo. Jidka guushana ma ahan jid lagu gaaro si fudud. Wiilkii yaraa casharadii uu ka soo bartay ninka xikmadda badnaa si dhab ayuu u qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu ka adkaado caadooyinkiisa xunxun ee uu hore u lahaa. Wiilkii yaraa wuxuu bilaabay inuu subaxii dhaqsi soo tooso, salaada subax tugto, adkaarta akhristo, jadwal inuu samaysto, uuna u dhaqangeliyo sida uu samaystay jadwalka. Muddo kadib wiilkii yaraa wuxuu iska dareemay isbeddel aad u weyn oo iijaabi ah, noloshiisana waxay noqotay nolol aad ugu duwan noloshii hore.
Isbeddelkaas wiilkii yaraa keliya ma dareemin,
ee waxaa dareemay dadka tuulada ku nool oo idil. Wuxuu waqtiga sii socdaba wiilkii wuxuu noqday mid ka wanaagsan asaagiisa oo dhan, wuxuuna gaaray gulal aad u weyn. Taasi mahadeedana waxay u sugnaatay Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka uu isaga naftiisa geliyey. Haddaan fiirino nolosheenna, qof waliba anaga naga mid ah mar waliba wuxuu ku celceliyaa, aniga waqti uma helayo inaan wax barto, aniga waqti uma helayo inaan xirfado barto. Laakiin runta markaan ka hadalno, annaga oo dhan waqtigaas waan haysanaa, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa ma naqaano sidaan u maarin lahayn waqtigeena. Inta badan waqtigeena waxaan ku luminaa waxaan faa'iido noo lahayn. Hadda fiiri, kani waa arday hal saac oo casharadiisa ku aqriyo ma helayo, laakiin wuxuu helayaa saacado badan oo ku daawado ciyaaro ama musalsalo uu isaga jecel yahay ilaa iyo habeenkii saqda dhexe. Kani waa shaqsi aan waqti u helayn inuu xirfado barto, inuu luqado cusub barto, inuu shaqaysto, laakiin waqti u helaya inuu fadhiisto meelaha fadhi ku-dirarka ah maalin waliba, weliba dhowr saacadood.
Midani waa gabar Qur'aanka jecel,
mana helayso 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ay laba safxadood oo Qur'aanka ah ay ku aqriso maalintii, laakiin waxay helaysaa saacado badan inay ku dhex jirto Facebooka, Instagramka, TikToka iyo waxyaabo kale oo aan faa'iido u lahayn nafsadeeda. Kani waa shaqsi aan waqti u helayn inuu booqdo walaalkiisoo xanuunsan, hosbitaalkana ku jira, laakiin waqti u helaya inuu saacado badan ku bixiyo baraha bulshada iyo waxyaabo kale aan nafsadiisa anfacayn. Khulaasada mawduuceena, waxaa nagu waajiba dhammaantayna oo inoo wanaagsan inaan caadooyinkeena xunxun ee aan leenahay ku bedelano caadooyin wanaagsan oo nafteena wax u taraya, heer sarena na gaarsiinaya, sida uu sameeyey wiilkii yaraa ee sheekadiisa aan kasoo sheekeynay. Haddii aan sidaas samaynana, waa hubaal inaan guulaysan doono. Mar waliba ogsoonow oo xusuusnow, nafta waxay u baahan tahay in lala dagaalo, in lala tartamo, in la dhiirageliyo. Intaasna waxaa samey kara adiga. Nafsadaada adigoo hormuud u noqo, iyada ayaysan hormuud ku noqon.